Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamo walaalaha qaaliga meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabteen. Inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaadka sareecan ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. See tihiin? Soo ma fiicnidina? Insha Allah biidn illaah waxaan nila wadaagi doonaa maantana qofka cabirkiisa aad haysatid saad ku ogaanaysid inta yaardi uu qaato. Videoga shalay badaba socda. Marka maanta insha Allah biidn illah waxaan isla eegi doonaa qofka markaad cabirtid dherarkiisa inta yaardi uu qaadanayo. Way kala qayb baxdaa, saaka inay tahay, inay xijaab gacmoolaa tahay isku days, iyo inay tahay goono meena xijaabka yar ee dallada ee caadiga ee gaaban inay tahay. Marka insha Allah waan isla wada eegi doonaa dhammaantoodba. Qofka markaad cabirtid adigoo inta inji uu yahay adoo haysta, sidaad ku ogaan lahayd inta yaardi uu qaadanayo. Marka insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa madaamadan aan shalay cabirinaynay, dherarkeegu intii uu ahaa markii aan cabirnay ayaan ka bilaabi doonaa. Marka iyada 45 ayuu dhannaa dherarkeegu. Marka shayga markaad dherarisid, waxaad sameynaysaa dherarka qofka inta kuu soo baxday uunbaad laba ku dhifanaysaa. Inta kuu soo baxday uunbaad laba ku dhifanaysaa. Bacdeenna intay kuu noqoto ayaad haddana sii qiimeyn doontaa oo diyaarada u qaybin doontaa. Marka imika bahashani markii hore waxay ahayd 45. 45kii laba markaan ku dhiftay, saa ujeediin, 90 baa soo baxday. 90 markii uu soo baxay, 90kaasaan rabnaa haddaba inta yaardi uu noqonayo inaan isla eegno. Qof kasta markaa saad u cabirtid inta kuusoo baxdo uun laba ku dhifo. Sababtuna waxa weeyaan dee labada maro, sababta waxa weeyaan labada loogu dhifanayna, qofku marka marada la goynayo labada dhinacba dee way tahay, sababtoo ah waa ta isku laaban, xagga dambe tii mari lahayd iyo tii xagga hore mari lahayd. Markaa saa darteed waa inaad isku, maxay ahaydaaye, laba ku dhifato si ay kuugu soo baxdo inta saxda ah. Marka intaasi markay kuu soo baxdo ayaad usii qaybin doontaa yaardi ood odhan doontaa imise yaardi buu noqonayaa saas. Marka iminka 90kii markii aan isku qaybiyey 90kii inji, anuu inji baan kasoo qaadanayaa sababtoo iyada senti weeyaan, way gaaban tahay, laakiin 90 inji bay lacag lahaydba. 90kii inji maradiina way iskugu keen laaban tahay, way noo dhammaystiran tahay. Imise yaardi bay noqonaysaa? Inta yaardi ay noqonaysaa waxa weeyaan 2 yaardi iyo badh ayay noqonaysaa bahashani. Qofku hadduu intaa leegyahayna, 45 hadduu dherarkiisu yahayna, intaasunbuu qaadanayaa, 2 yaardi iyo badh. Waa marka la eegayo xagga maxaheedaye saakada, micnaha toobka amba cabaayadda, hadba saad u taqaanid dherarkeyga. Tii waan ka imaanay. Hadda waxaan rabaa inaan tan haddana mid kale inagu tusiyo. Lambar 50 baan soo qabsaday. Matalan qof baaba 50 ah. 50 markaad soo qabsatid, sidii aan ii sheegay, 50ka 50 baad usii geynaysaa. Bacdeyna 50ku marka 50 loo geeyo waxay noqonaysaa 100, soo maha? 100kaasi inta yaardi uu noqonayaan haddana isla eegaynaa. 100kaasi inta yaardi uu noqonayaan haddana isla eegaynaa. Marka 100 baan halkan ku haystaa. Waxaan soo qaadi doonaa 3 inji, 3 yaardi baan ujeedaa, 3 yaardi oo min 36 isku ge. 3 yaardi waxbaan qaybinaya, laakiin 3 yaardi adu maskaxiyan xataa waa ka keeni kartaa, sababtoo ah markaad haysatid tiradii oo dhammaystiran, dee yaardiguna waxa weeyaan 36. 36 iyo 36 iyo 36 markaa isku geysid, anoo 3 yaardi oo 36 hadda isku geynaya sida ugu fudud. Bacdayna markaan isku geeyo saddexdaa yaardi waxay noqonaysaa doontaa 108 bay noqonaysaa. 108 waxaan haystay, 108 inji bay noqonaysaa. Waxaan haystayna wuxuu ahaa 100 inji. Maxaa igu siyaada ah? 9, 8 inji baa igu siyaada. 8daa inji rubuc baa u dhigantaa. Rubuc waa 9, waa 9 inji. Barhku waxa weeyaan 18, soo ma? Marka la qaybiyo 9 inji weeyaan. Markaa rubuc baa kaa hadhaya. Rubuca waa iska reebi kartaa, waana iskaga darsan kartaa. Marka qofku haddii uu yahay 50 dherarkiisu haddii uu yahay, wuxuu qaadanayaa 3 yaardi buu qaadanayaa. 3 yaardi ayuu qaadanayaa. Calal qiyaas, micnaha qofku aduu intuu yahay unbaad ka tusaale qaadanaysaa. Matalan dadkeenu inta u badan waxa weeyaan dherarkoogu toobasha ay qaataan 56. 56kii 56 kalowgee muxuu noqonayaa? 112. 112 soo ma noqon? Waxaad samaynaysaa saddexdii yaardina maxay noqdeen? Boqol iyo.
8. Marka 108 sooma 108-dii maxaa halkaa siyaado ku ah? Hadduu lacala qofku 56 ba yahay, waxaa siyaado ku ah 4 inji baa siyaado kugu ah. Marka rubuc baa ku darsan kartaa, saddex waxaad noqo soo goosan kartaa. Qofka hadduu lix iyo yahay 50, 3 yaardi iyo rubac ayaad soo goosanaysaa, waa haddii uu qofku yahay 56. Marka imika waxaan filayaa inaad qaybta saakooyinka amba cabaayadaha si fiican u fahanteen. Haddana waxaan isla eegi doonaa xijaabka. Xijaabka qofka waxaad soo qabanaysaa madaxa xagga sare ayaad ka cabirin doontaa, halka ugu horeysa ayaad kasoo cabirin doontaa. Markaad cabiritid inta kuu soo baxda ayaad isagana insha Allah biidnillah inteedoo kale aad u geynaysaa. Markaad u geysid amba laba ayaad ku dhufanaysaa. Inteeda markaad u geysid, intii adu ayaad haysatid unbaad in leegu geynaysaa. Bacdeenna intay kuu soo baxdo uunbaad ka dhiganaysaa yaard u bedelanaysaa, adooban kusii tawakhinba. Qofka markaad cabirtid inta kuu soo baxda labalaabkeedun samee. Micnaha ma cabirtay 50 ma kuu soo baxay, 50 kale ugee. Afar hadduu kuu soo baxo, 40 hadduu kuu soo baxo, 40 kale ugee. Kabacdi intaas uun yaardiguna waxa weeyaan 36. Bacdeenna adigu isku rogrogo, inta kuu noqoto uu soo gado. Kabacdi iminka hadda waxaan sameeyey xijaabkii baan cabiray, 67 iyo 67 buu noqday. 67-kii iyo 67-kii markuu ii noqday waan isku geeyey. Micnaha 67 buu ii noqday, 67 kalean u geynaya. Markaan isku geeyey waxay noqotay 134. 134 markay ii noqotay, waxaan sameynayaa weli saddexdii yaardi baan wadaay. Saddexdii yaardi waxay ahaayeen 108. 108-dii ayaan ka jari doonaa, maxay haydaye, 134-tii. Markaan ka jaro imise ayaa iisoo hadhaya? Waxaa iisoo hadhaya 26 baa iisoo hadhi doona inji. 26-da inji ee iisoo hadha waan iska soo goosan kartaa afar waar oo dhammaystiran amba rubuc baa iska reebi kartaa. Hadda waan sii qaybinaya, 18 baan ka jaray oo barhkii aan usii qiimeynayo. Kabacdi haddana waxaan kasii jari doonaa rubuc. Marka adu wax qofkani wuxuu qaadanaya haddii lacala uu yahay 67, waa xijaabe. Qof koley dherarkiisu inta leegyahay saaka ah ma jiri karto, waa macquul inay qof iyo laba la helo, laakiin way yar tahay. Waa xijaabkii. Kabacdi qofkan iminka hadduu xijaabkii uu yahay 67, waxau noqonayaa afar waar buu noqonayaa amba 4 yaardi. Haddii aad inta siyaadada iskaga imaystiraadidna rubuc baa kaa hadhaya. Haddana waxaan isla eegi doonaa dalladda amba xijaabka yaree gaaban ee cabaayooyinka cabaayadaha laga dul xidho amba saakooyinka ee aanan hoos u dheerayn ayaan isla eegi doonaa. Marka iminka markaad cabiraysid qofka laftirkiisa xijaabkaas, haddaad rabtid inaad cabirtid, isagana madaxa unbaad kasoo bilaabaysaa. Kabacdi halkii uu rabo ayaad ku joojinaysaa, meelaha gacmaha hoostiisa ayaad ugu joojinaysaa. Kabacdi intay qiyaasa isagana uu kusoo baxo laban laabkeedu weeyaan. Marka matalan qofkan iminka bahashan cabirayay 36 bay soo baxday. 36 iyo dee 36 waaba laba yaardiba, way iska dhammaystiran tahay. Oo 36 markay kusoo baxday iyo 36 kale uge, laba yaardi baaba maxay ahayd qofkaasi uu qaadanaya. Haddana waxaan cabiray, saad ujeedaan, qofka goono raba. Goonada xaggaa dhexda ayaa laga soo bilaabaa ilaa lugaha. Kabacdii markaan cabiray sidoo kale iyadna intii in leegun baad u geynaysaa. Mar kastaaliyo ood qofka cabirtid, cabirkiisa intaad haysid in kale oo leeg ayaad u geynaysaa. Gadaal iyo markaa horey bay kala noqonaysaa. Marka intii markaad u geysid ayaad micnaha yaardi ahaan u bedelanaysaa. Markaad u bedelatid ayaad soo goosanaysaa intii ay kuu noqoto. Marka insha Allah hadda goonadiina saasaan u cabiray, 30 iyo 30 bay noqotay, 60 30 bay noqotay. Marka 60 60-kii laba yaardi baan soo qaatay lacala. Labada yaardi waxa weeyaan 72. 72-diiba lix ka jaray, maxaa soo haray? Maxay heedaayey 72 markaad 60 ka jirto maxaa soo haray? 12. 12-kii ayaan maxay heedaayey sii waxwaxaynaya. Marka aduu laba wax qofkani wuxuu qaadanayaa laba yaardi oo rubuc dhiman markay tahay goono ayaad soo goosanaysaa. Marka insha Allah biidnillaah videogan intanaan jeclaystay inaan igula wadaago. Marka insha Allah biidnillaah videogan intan ugu soo afmeeraya, waxaan rajeynayaa inaad wuxuun ka fahanteen. Walaalahayga qaaliga, videoga sii share gareeya, Subscribe-na inoo saara, like-na saara si meelo foga u gaadho. Waxaa dad ka faa'iidaystay, dadka u baahan insha Allah biidn Illah usii share garee daraynaya. Su-aashan gabar walaashay ay soo weydiisay, waxaan rajeynayaa inay aada u fahmi doonto, ay wuxuun ka faa'iidaysan doonto. Su-aalahan ay soo weydiiya si micnaha anigu maadaama oonan dee waxyaabahan iska soo gudbinaya wax aniga iga soo baxay, laakiin waxaa jira dad micnaha wax u baahan. Marka insha Allah biidnillah si aan video uga sameeyo oo anigana waxyaabaha aad jeceshihiin aan niila soo wadaago oo aad meeshaad ka tabanaysiin dadkana faa'iido u noqoto, sababtoo waxaa dhici karta dad kale oo boqolaal oo adig kula mid inay jiraan. Marka insha Allah biidnillah fiidiyoyada hoostooda micnaha commentiga igu soo weydiiya wixii su-aalaad qabtaan. Insha Allah biidnillah waxaan rajeynaya inaad fiidiyoogana si fiican aad wuxuun ka faa'iidaysateen. Aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Insha Allah biidnillah intaasaan igu dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.